Doorka iyagu wuxuu noqonaya, insha Allah biidnillahi kariim, inaanu ka furno doodo aqoonaysan. Wuxuu inoo furay dood cusub ayuu furay oo pillarskii ama tiirarkii inta badan lagaga hadli jiray arrimaha state building ama dhismaha qaranka. Bahda waxbarashada iyo guud ahaan afka jaamacadaha oo runtii ah door ballaadhan marka laga hadlayo qiimaha buuggan uu leeyahay oo ay ahayd in waqti badan la siiyo. Doctor Maxamed Axmed Barwaani runtii waxaan ugu mahadnaqayaa buuggan uu inoo soo bandhigay, runtii inuu yahay buug qiimihiisa iyo qaayihiisa leh, wax badanna runtii kaga duwan bugaagtii hore ee inta badan aynu akhriyi jirnay ama laynoo soo bandhigi jiray, marka loo eego tilmaamo badan oo gaara oo uu leeyahay buuggu. Ta koobaad, buuggu waa buug research based ah oo wuxuu ka soo unkamay cilmi baadhis. Marka tixraacyadiisa iyo xogtiisu way sugan tahay oo waa mid dib loo raaci karo. Taasi waa mid uu la gaar yahay. Ta labaad waxa weeye, buuggu wuxuu inoo furay dood cusub ayuu furay oo pillarskii ama tiirarkii inta badan lagaga hadli jiray arrimaha state building ama dhismaha qaranka wuxuu ka dhigay mid saddex geesla ah. Maadaama aynu ummad islaama nahay, wuxuu kusoo daray dhismaha dowladnimada doorka uu ku leeyahay state buildingka ama gaar ahaan Somaliland. Ta saddexaad, waa buug dhiirigelinaya in la doodo oo aan ku oo uu qoraaga laftiisu acknowledge garaynaya ama uu qirayo xogtan uu inala wadaagay inaan ahayn mid kaafiyasa dooda, balse siduu halkanba ka sheegay uu inoo ogolaaday dood furan oo ciddii critique garaynaysa ama ciddii kaabaysa wixii uu ka tegey ayuu runtiisana ayuu aqbalay. Waxaan un anagu doorkayaga jaamacadaha ama bahda waxbarashada doorkan ku lehna waxa weeye, ambasadoorka waxaa ka mid ahaa dadkii uu ku sharfay inuu ugu yimaado xafiiska, buuggana skim reading, inkastoo waqtigu koobnaa, akhris dulmara ku sameeyey. Doorka iyagu wuxuu noqonaya, insha Allah biidnillahi kariim, inaanu ka furno doodo aqoonaysan oo institutionska waxbarashada isagana aan ku martigelino, si wanaagsan inta loo akhriyo la gorfeeyo, dabeedna dood furan oo qodobada uu sheegay waxna lagu raaco, waxna lagu critique gareeyo. Intaasaan insha Allahu jecelahay inaan ku matalo jaamacadaha. Aada iyo aadna way u mahadsan yihiin kasoo qaybgalayaasha iyo madaxda kala duwan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.